Inta badan dadku ka cawdaan oo ay dhahaan madaxda waxaa laga gaarsiidaa in ayna siiyaan meelo aan degno inta isugu kana tagaan.
Shariif iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Madaxweyne Roble iyo Madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo dhammaan iyo Wasiir Cabdiraxmaan Dheere dhammaantood iyo Xildhibaan Aamin Jeesow iyo ninka la yidhaha musharax madaxweyne Cusub. Waxaan rajeynayaa iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo
Bilawa waata daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkan maanta waxaa ka socdo kulan wadatashi ah oo u dhexeeyo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan qaar ka mid ah dadyowgii laga barakiciyey dhulkii ay ka degnaayeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo dhul dowladeed ahaa. Dadka shacabka ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa halkan ku wada hadlayo, waxaana ay muujinayaan fariintooda sida ay u garab taagan yihiin dadkii ay dowladda ka barakicisay guryahooda. Kulankan waxa uu qayb uu ka yahay kulamo wada tashi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka waxa ay la kulmeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, culamaa udiinka Soomaaliyeed, xildhibaanada ee kasoo jeedo beelaha Hawiye, waxaana kulamadoodu dhammaantood ay daaran yihiin xaaladda kala guurka ee dalka iyo sidii looga samata bixin lahaa marxaladda tani 15-ka Mey marka la gaaro iyo waddada ay tahay in lagaga gudbo. Haddaba hadalla ayay mas-uuliyiinta halkan ka jeedin doonaan, waxaana noqon doontaan hadallada halkan ay ka jeediyaan mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka ee sheeganayo in la dulmiyo kuwa ugu horeeya ee hela. Waa Cabduqaadir Cismaan Indho oo idinkala soo hadlayo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.